Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaanaa, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan isbuuclaha habeen walba oo Isniina, Salaasana soo gelaysa, 9-ka fiidkii aad TV-ga Universal ka daawataan ayaanu waxaanu ku qaadaa dhignaa. Daa'iman waxaanu isleenahay bulshadu way danaynaysaa oo isu keenkeenaya oo danteenna ka talinaya. Sidaad ogtihiinba, barnaamijyo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan ayaanu halkan idinkugu soo bandhignay dhowrkii sanoonu hawada iskala soconay. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku rajoweynahay kuwo kaleoo sidaas oo kale ah oo tayala, kuwaana kasii fiican inaanu mustaqbalka dhow idiin soo gudbino haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaan ooga hadlaynaa arrin muhiim jiddan ah, qof kastoo Soomaaliyana qalbigiisa inay ku weyn tahay aan rajaynayo, ayadoo ay arrintaasu tahay badbaadada ubadka Soomaaliyeed iyo sidii diinta Ilaahay loogu soo dabaalin lahaa. Caruurta Soomaaliyeed waxaa role model u ah dad aan dantooda wadinin, isku diinna aanaan ahayn, isku dhaqan aan ahayn inta faraha badan. Haddaan mithaal idin siiyo, haddii mathalan aad ku lejisid pictureka ninka la yidhaahdo David Beckham ama dadka lamidka footballerka ama dadka heesa oo weliba aan Soomaalida ahayn, meel aad ku lejisid, qoraal laga sameeyey Abubakar Sidiiqna aad dhinac ku lejisid, inanka yaroo dhashay labadaa keebuu akhrin lahaa amase soo jiidan lahaa qalbigiisa? Na waxaad garatay culayska iyo ujeedadu ay leedahay caruurtaada cidda educate garaynaysa, cidda ku dayanayaan iyo cidday khudwada u noqonaysaa inay noqoto dad adiga iyo maxay to aniga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay raalli ka yihiin, si aanu ogaga tagno dunidan ubad wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo beritaan iyo adiga noo soo duceeya. Waxa lagu dayda waxaa ugu wanaagsan Allahu subxaanahu watacaala nabigiisa uu soo diray, Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, bidaliili qowlihi tacaala: "Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswat xasanat liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira." Having said that, martida caawa TV-ga maxay stuudihiisa la fadhida waa marti aad iyo aad u qiimo badan, kana timid meel aad iyo aad u fog ilaa dalka Canada. Haddii aan iskiin baro, inkastoon Facebook idinkugu sheegnay, Axmed Sadiiq waxa weeye nin da-yar oo dhalinyaro ah, daaci ah, jaamacad islaamigana kaga baxay dalka Canada, qur-aankana ku xifdiyey muddo 19 sano, da-diisoo 19 jir ah xifdiyey qur-aanka Ilaahay. 2 sano iyo barna ay ku qaadatay dalka Canadana qur-aanka ku xifdiyey. Waxyaalaha aadka iyo aadka loogu yaqaano caanka ku yahay waxa weeyaan Islamic lectureska uu ka bixiyo wadanka, dabadeedna adduunka o dhan laga daawado oo websiteyada lasoo geliyo oo badankiinood aragteen. Haddadaana wuxuu madax ka yahay masjid ku yaalla magaaladaas ee la yidhaahdo, masjidka magaalada ku yaala ayuu madax ka yahay, la yidhaahdo Assalaam Uuna madax u yahay da'yarta iyo ducaadda ayagu markaa halkaa ku nool ee dadka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa gaarsiiya. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano siduu Qur-aanka ku xifdiyey, waxyaalaha u sahlay Qur-aanka xifdintiisa, iyo weliba sida da'yarta Soomaaliyeed insha Allahu tacaala loogu soo dabaali doono, loogu soo dabaali karo tawxiid khaalis liwajhi Illaahi subxaana wa tacaala. Axmed, waxaan kaaga mahad celinayaa imaanshahaaga halkan caawa iyo wanaagga iyo ducada iyo dacwada aada wadid. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal, khaasatan arrimaha bulshada.
Jazaakum Allah khayr, aada u mudantahay, Cabdixafiid.
Waxaan jeclahay isla mar ahaantiiba inaan ku bilaabo waxbarashadaadii. Jaamacad islaamiyaad soo dhigatay. Jaamacaddu maxay ahayd? Maxaase la bari jiray?
Jaamacaddu waxyaabo badan aa lagu dhigi jiray. Waxaa lagu dhigaa taxfiid qur'aan, qur-aana lagu dhigaa. Dhalinyarta mataqaanaa waa meeshay aas-aaska ay ku barbaari lahaayeen waaye. Waxaa kaloo lagu dhigaa xataa cilmigaa lagu dhigaya tajwiidka Qur-aanka. Aniga markaan gelaya markii ugu horeyda, waxaan u gala mataqaanaa niyadda inaan niyadoo ah inaan Qur-aanka Ilaahay inaan ku xifdiyo, niyaddaas aan u galay. And then when I was in the school, it was not really easy to adapt with such an environment because that environment was an environment where there was no more mother. I was almost a place where 500 kilometers away from my house. No more father. There was nobody to really look after you, but it was only yourself. So you had to use your time really, you had to use it wisely. And it was something that I wanted to do all along. And one of the most important thing that I wanted to achieve as a young child was to memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala.
Beautiful. Dad fara badan oo waalidiinoo hadda ku daawanaya oo barnaamijkan la socda ayaa in badan waxay ku dadaaleen inay caruurtooda malcaamado ama dugsi geeyaan, Qur-aanka xifdiyaan. Inta badanna natiijada adigu aad ka gaartay kama gaaraan. Waxaa la yidhahdaa cilmihii Qur-aankii wuu nacay, caajis baa ka galay. Markii xoogaa yara soo yaro weynaadaanoo 12, 13 inay madax adayg bilaabaan, 14 markay gaaraan, in yaroo Ilaahay hanuuniye mahana, way adag tahay carruurta in malcaamadii lagu hayo ama Qur-aankii ay bartaan. Mideeda kale, malcaamadii ma ahan meel fun uu ka jiro oo social uu ka jiro. You bound to read Qur-aankaas and you out. Haddii kale waa lagu casaynaya, hooyaa lagu sheegaya. How did you get into it?
The first and foremost, the most important thing was I, as a young child, if I speak about myself, growing up as a young child, I remember that my parents, every time I finished my lesson, they would reward me. I was a man that loved chocolate, little boy that loved chocolate, especially when it came to Nutella, the jar was just mine. So my parents, they knew the way, the pinpoint to get me. They would say that, "You know what, you're going to get your Nutella if you succeed as a young child and you finish your lesson today." And that was one of the most important things that really motivated me to really achieve as a young child and to keep going. But the chocolate wasn't every day because it can really hurt you out in the aftermath.
Marka waxaad adigu leedahay qofka da-da yarka, caruurteena, ubadkeena, in lagu booriyo waxay qabanayaan, isla mar ahaantaana la yiraahdo wax fiican baad maanta qabata, xataa hadday wax yar sameeyeen, alif hadday soo dhigteen, in la yidhaahdo "Wow, adigoo kale laguma arag, inankaygiio, inantaydiyey, fariid baa tahay," loona ballan qaado waxyaalaha ay jecel yihiin ayagoo oon maaragtay baadda aan laga badinayn. Tafadal.
Waa runtaa. Marka ugu horeydo, qofka markuu yaryahay waxyaabo badan aa jira mataqaana ciyaalka lagu soo jiida karo. Kasoo qaad lessonkiisa macalinka wuxuu u diray alif bata oo ku jiraa ilaa ya oo mataqaana usoo diray casharkiisa. Cunug wuu ka bixi waaye, kasoo qaad halfway oo gaarsiiyey. Maadaama uu halfway gaarsiiyey, weli waxaa la siiyaa encouragement: "Maasha Allah, halfway aa gaarsiiday, you are halfway through the lesson, you done a wonderful job, my dear son." You give him that sense of motivation. Then he goes back to his books and he says, "You know what, my mom really is really proud about me because I finished up to halfway." He tells his little brothers and sisters as well. And then what he does is that he continues or she continues until the very ending of the alphabet. And then it encourages her to or him to continue and go on to the following pages.
Waxaad ka soo hadashay caruurta in lagu encourage gareeyo waxay sameynayaan, laakiin environmentka wax lagu barayo iyo macalinka Qur-aanka baraya, ujeedadeeduna ma aha macalinka Qur-aanka baraya inaan wax ka sheego. Waxaan ogahay Nebiga sala Allahu alay wasalam in laga wariyey Dadka inay ugu khayr badan yihiin dadka Qur-aanka bartay ayagu dadkana bara, laakiin macalinku inuu yahay mid la jaan qaadi kara isbedelka ardayga iyo bay-adda lagu nool yahay, because haddii mentalitygaagu, maskaxdaadu ay joogto Soomaaliya 1971, inanka yar ama inanta yar Ingiriiska ku dhalatay ama Canada ama Norway caawa joogtaa, maskaxdeedu ay ka duwan tahay taada, aad waxay adkaanaysaa sidaad wax ugu gudbin lahayd. Waxaa ka mid ah afkoo kale, luuqadoo kale. Caruurta iskuulka markay joogaan Af Soomaali baa lagula hadlaa. Malcaamadda markay joogaan maalan, kasoo qaad macalinku Af Soomaali kula hadlo, macnahayguna maaha Af Soomaaliga inaan lagu hadlinin. Af Soomaaligu waa dhaqankeenii, waa waxaan nahay naga dhigaya. But hadduusan ilmihii yaraa ku fahmaynin Af Soomaalina aad kula hadashid, fariintii ma lumaysa?
Fariinta ma lumayda. Marka ugu horeed waxaa loo baahan yahay macalin inaa heshid oo mataqaanaa dhalinyarta isfahmi karaan. The most important thing is to get a teacher who really understands these young children, because the teacher comes from a different mentality. Like you said, he has that mentality from back home. Where these children that grew up here, they have a different way of really understanding things. So the most important thing is that once you have that teacher and the children, where they grew up kind of in the same environment, they can really understand each other. And that's the most important thing.
So Macalinkii iyo ardaygu in isla jaan qaadaan.
Naam.
Taasi waxay sahlaysaa haddii macalinka uu fahamsan yahay ardayga maskaxdiisa iyo bey-addu ku nool yahay, waxay u sahlaysaa inuu towxiidkii iyo fariintii Nebi Maxamed uu ardaygaa yar gaarsiiyey sal Allah alay slam.
Sax.
Waa gartay. Qur-aanku waxa uu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Laakiin dad badan waxay haddana yidhaahdaan Qur-aanka inaan xifdiyo dhib bay igu yahay. Sirta bal noo sheeg, baaraka Allahu fiik.
Qur-aanka sirkeeda waxaa waaye, marka ugu horeyda qofka inuu niyadda la imaado waaye, niyad kaamil ah oo qofka mataqaanaa niyadiisa ay ka imaato, isagoo dhaha ama ayadoo dhehe, "Waxaan rabaa Qur-aankan Ilaahay inaan xifdiyo." Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaab mataqaanaa qofkii dadaalo oo maalin kasta akhriyo. Kasoo qaad, the thing is that the person, they have to read every single day. There's not a time where you just say, "I'm going to read today and then I'm going to relax for tomorrow and then I'm going to read the following day and relax for tomorrow." It's not like that. This Quran is a miracle and from Allah subhanahu wa ta'ala. So what's important is that the person reads it every night, and then when they wake up for Fajr, while the brain is fresh, they read it a couple of times, and then it can slowly sink inside. But the person has to be serious, and it has to come from the heart, and they have to put a lot of time into it. The thing, whatever you put a lot of time into, therefore, then it comes easy.
Waxaan jecelahay su-aal muhiim inaan ku weydiiyo, aan lagana yaabo waalidiin fara badan oo inay isweydiiyaan. Ina yar baan malcaamad keensaday, Qur-aanka loo bilaabay, assessmenta laga qaaday, imtixaan yar, dabana meeshuu marayaa looga bilaaba, hadduu bilow yahay bilow, hadduu meel dhexe joogo oo basekiisu dhisan yahay, hakada. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weye, ilmaha yar inta aan la barinin Qur-aanka, Ilaahay in la baro maysan ka horeynin oo ilmuhu uu aamino horta bal Ilaahay uu ka barto ee ilaahyada baatilka oo dadku caabudaan, asnaamta, kuwa kaleo Hindidu caabudaan, kuwa Krishtanku caabudaan, kuwa Yuhuuddu caabudaan, uu horta asaga iyo ilmahaasu ay xiriir uu la yeesho Rabbigii waxa loo abuurayna uu garto. Because ilmo yar oo ku jira Suuratu Taaha oo suuradda 20aad oo Qur-aanka Kariimka, haddana markaanu weydiinay Ilaahay iyo Nebiga sala Allahu alay slam xiriir ka dhexeeya waa maxay, waxay yidhahdeen they cousins, waa ilma adeer weeyaan. Laakiin he's in Suuratu Taaha. So waxaa laga yaaba waalidkii inuu dhaho maasha Allah, laakiin nuxurkii baa maqan, ruuxdii ma dhisna, Ilaahay lama baranin. Faclam annahu laa ilaaha fi suurati Maxamed, in Ilaahay qofka la baro, dabadeedna markii la baro towxiidka Ilaahay la baro si sahlan iyo luuqaday fahmayaan oo wax complicate aan loo sheeginin, dabadeedna hikaadii la baro, now solid foundation bay haystaan, base adag. Tan Qur-aankii loo bilaabo, Islamic studygii, tartiibta in loo wado miyay kula eg tahay mise Qur-aanku is first?
Marka ugu horeyda, the most important thing is to teach the children about Tawheed, about the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. It's nice that you mentioned that, because I remember a young boy who came to my office in the youth office that we have at the masjid. He came to me, and this boy was almost, he knew three juz. He was at Qad Sami Allah. He was at that juz, and he came to me and he said, I have a doubt, and can you clarify for me, does Allah subhanahu wa ta'ala really exist? And this boy is not a young boy. He goes to Islamic school. He's at the age of 13 years old. And the problem to that is because Tawheed was not the first thing that he learned growing up as a child. It was you have to learn the Quran, you have to learn the seerah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the life of the Prophet, just by reading it, but not really trying to understand it in depth. So Tawheed is definitely the first thing that the child should learn.
Waxaa jira waalidiinta qaarkood ama macalimiinta, ilmuhu markay su-aalo shaki geliya ay dabcan inay waalidka ama macalinka u sheegaan, si adag baa loola hadlaa. Waxaasa dhihin, allabaayey wuu gaaloobay, Soomaaliyan kuu celinaya. Na number one, Soomaaliya waa cadaab weeyaan, because markii hooya ama aaba xanaaqdo waa lagu celiya ama carabtaa lagu tarxiilaa. So mentally waxay ogyihiin qofkii la celiyay inuu xun yahay, meesha loo wadana ay xun tahay. Dhinaca kalena waxaad u sheegtay halkan adaa igaga adag, xaggan anaa kaaga adag. So ilmihii power baad siisay. Marka ilmuhu markuu yidhaahdo, walciyaadu billah, Ilaahay waa ka shakiyey, Ilaahay ma jiraa? Gabar yar baa anigu arkay oo nin ku tiri, haddii Ilaahay uu raxmad badan yahay, yani maxaa muslimiintu ay xoolaha u cunaan oo vegetarian u noqon waayeen?
صح.
Na anagu geel baan dhaqanaa, kuruskana waa jecelnahay. Na yasiid laba qof oo isdhashay oo aada u kala fog waay fikrad ahaan. Mararka qaarkood waxa laga carruurta inay ku dhahaan Ilaahay ma jiraa? Hadduu ilmihii Ilaahay, Ibraahim calayhi salaam baa su-aalo adag Ilaahay weydiiyey, waana khaliilu rabbi alcaalamiin. Muuse yidhi aan ku arko.
نعم.
Yacni ilmihii markay su-aalaha weydiiyaan in la helo meel ay ku nafisaan oo ay su-aal ku weydiin karaan macalinkooda oo aan la judge garaynaynin, daruuri maysa kula ahayn? See aragta?
Waxaa loo baahan yahay macalinka su-aalo hadduu cunuga yar hadduu la imaado, macalinka inuu ku farxo waayo, macalinka inuu dhaha waayo cunugan waa cunug mataqaanaa rabo inuu wax barto. So macalinka inuu uga jawaabo waayo si mataqaanaa asagoo mataqaanaa smile garayna oo kale, him, the teacher, smiling. So then it gives the child such sense of comfort that, you know what, I'm at the right place. But haddii lagu dhaho mataqaanaa su-aashaas maxaa ii weydiiday, maxaa muwaad ogeyn su-aashaas oo kale, maxaa ii weydiine, cunuga wuxuu mar dambe macalinka uma soo laabanayo, ma weydiinayo su-aal kale, macalinka ma weydiina, ma weydiin doono.
Su-aasha uu qabay iyo inta kalena cid kaloon dantiisa wadin buu weydiinaya.
Dadka loo weydiinaa.
Macalinka saynisku la tagaa, dabeedna waxa la Ilaahay ma jiro.
Ma jiro.
Okay, waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan, nagala socotaan weli TV-ga caalamiga Universal, qeybtiisa arrimaha bulshada, oo xilligan barnaamijkan si toos aan hawada idinkaga soo marinayno. Waxaa la soo gaaray xilliga idinka fursadaha baan idin siin lahayn si aad barnaamijkan su-aalo uga weydiisaan, aadna maaragtay igu weydiisaan Macalin Axmed, Sheekh Axmed, qur-aanka qofka xifdiya cizi iyo sharaf buu obviously leeyahay. Aad su-aal ku weydiisaan insha Allahu tacaala iyo khibradiisa iyo waxyaalaha uu kasoo sheekeeyo muhiimka ah. Waxaad kaloo kaga qeyb qaadan kartaan khadka emailka a.xafiid oo kor ku qoran insha Allahu tacaala, ama dhowaan lagu soo qori doono ayaad kaga qeyb qaadan doontaan. Marka horeysa waxaan jeclahay qofka u horeeya inaan soo gudbiyo, adoo TV-ga iska naaqusanaya meeshaa joogtidna noo sheegaya. Halow, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idinka codsanayaa, yani waa idin salaamo dhammaantiin. Aad iyo aad u fiican yahay barnaamijka.
Shukran.
Haddana waxaa waaye sida culimmada ama wadaadada si dadka waaweyn ay u wacyigeliyaan ee muxaadaro ugu qabtaan in ciyaalkii afkii Englishka ku hadlaan, yani iyagana la wado maalmaha Sabtiga ama Axadda, yani ay qiyoodaan oo afkii Soomaaliga si fiican uma fahmayaan, afkii Englishka loogu fasiro, cunugii oo la baro yani diinta Islaamka, tarbiyadda, wixii yani diinteena ay qabto, saasaa wanaagsanaan lahayd.
Magacaagii muxuu ahaa, adoo raalle?
Umu Suraya.
Waaye, Umu Suraya, aad baa umahadsan tahay. Adigu carruur baa dhashay dabcan?
Haa.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in caruurtii afay fahmayaan lagula hadlo si fartiintii iyo tawxiidkii u gaaro intay yar yihiin.
Si ay u bartaan, because isma fahmayna anagii caruurtii, waayo hooyo Soomaaliyeed waxaa jirto oon Englishkii ciyaalkii aan uga dhaadhici karin, yani afkii aan si fiican u aqoonin, iyagani ay rabaan waa arkaan su-aalo badan ay weydiinayaan, haddana aan intii iyo karaankayga aan ugu jawaabi karin English.
Waa gartay.
Marka dadka wadankan afkiisana yaqaana, haddana diinta wax ka yaqaana, waxaa wanaagsanaan in ilmihii loo soo jeediyo mawduuc markaaseeto, yani teenager ha ahaadaa, ilaa iyo 7 ka bilaabo, yani way wanaagsanaaneed si loo fahansiiyo wax walbo.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay Umu Suraya, khayr Allah ku siiyo.
Okay, thank you.
Mahadsan. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum. Haa walaal, waa ku maqlaa.
Wacalaykum salam. Magaca walaal?
Deeqa.
Deeqa, xaggee dunida caawa ka joogtaa?
London, walaalo.
Soo daa.
Walaalo, waan ku faraxsan horta barnaamijkaa noo soo degsan, Ilaahay khayr ka siiyo.
Kulligeen amiin.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa iyo wax advice inaad noo siisaan dhalinyaro badan oo haynaa Qur-aanka xoogaana ka caajisan. Marka haddaad na sii kartaan advice weliba iyo luqada Ingiliishka ah, waa it will be grateful for us.
Marka su-aal specific ah miyaa adigu qabtaa ood jecesha inaad weydiisid Axmed, mise waa general?
Waxaan jeclaan lahay su-aasheeda inay noqoto sida ugu fudud ee wiilasha dhalinyarada ay Qur-aanka ku xifdin karaan ama aan ku encourage garayn karno inay Qur-aanka ku bartaan, because maadaama ay sii weynaadaan day after day waxay keenaan inay ka caajisaan oo ka dareemi karno hadda aan wax badan isku daynay oo wax badan riixnay. Mana fiicno qofka in lagu pressure gareeyo waxa unless niyadiis ay ka timaado. Marka waxaan jeclaan lahay, maadaama uu dhalinyaro yahay asiga, haddana qof educated yahay, inuu some advice noo siiyo the easiest way that they can memorize the Quran.
Okay Deeqa, aad baan kugu mahad celinayaa. Qof kalaan ku xijinaya, dabeedna Axmed baan usoo jeensanaya. Halo, may maqashaa?
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaal?
Walaal, Shuun baa la yihahdaa.
Shukri?
Shuun.
Ashun, okay, soo dhawow.
Walaalow, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaak Allah khayr. Aad iyo aad baan u jecelahay maxay tahay barnaamijyada aad daadiisid.
Ilaahay ku jeclaado.
Oo aad ku mahadsan tahay, jasaak Allah khayr. Ilaahay baa ka abaalmarinaya, miisaanka xasanaadkana kugu daraysa, dadkaaga u caawiso, Ilaahay ku caawiyo.
Kulligeen insha Allah.
Waxaan ku weydiinaya walaalow, barnaamijkan aad ka hadlaysa laftigiisabaa dhibaato Soomaalida o dhan ka haysataa.
Waa garta.
Ciyaalka walaal iyagoo Qur-aankii garanaya oo meel fiican maraya ayaa salaadii ku adag tahay, anay jeclayn, waxba aadan ka dhaadhicin karayn. Culimadii Soomaaliyeedna maxay tahay waxba caqiidadii ka dhisi maayaan. Marka maxaa lagula talinaya dadka, maxaa la samaynayaa?
Iga raalo, waxaan jeclahay su-aal muhiima inaan ku weydiiyo anoo adiga iyo aniga iyo dadweynaha daawanayba ola danle su-aashaas. Waxaa laga yaabaa wadaadka daawanaya oo aanu leenahay inay culammadii Soomaalida carruurteena caqiidadii bari maayaan, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo adaa carruurtaada dhalay, Cabdixafiidna asagaa dhalay, idinku carruurtiina tawxiidka baraso nagama garla.
Ha, laakiinse inta badan ilmuhu wuxuu aad wuxuu ka dhegaystaa maxay haytay macalinka.
Waa gartay.
Haddaad maanta o dhan wuxuu sheegtid, ilmihii waa yahay unbuu ka odhanaya, laakiin macalinku hadduu wuxu soo dhigo hadii jeer wuu qaata waxa macalinku dhigo caadiyan.
Waa gartay. Aad iyo aad baan ku fahmay Shun. Ilahi subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Teleefanada insha Allah tacala waa idiin soo noqonaya. Axmed, waad maqlaysay Umu Suraya, Deeqo iyo walaasha haddii ugu dambeysay Shun, waxyaalahay ka dhawaajiyeen. Tafadal.
Marka ugu horeyda, qofka markuu dhalinyar markuu gaaro, ciyaalka waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyar intuusan gaarin ka hor, isagoo yar in lagu tarbiyeeyo jaceylka Qur-aanka. Markuu weynaado waa markaas arrin kale noqotaa. Dhalinyarta markii loo fiiriyo inta badan hadda inta badan haddaa aragtid diinta mataqaanaa kuma dhowo, waa waxyaabo badan oo kala mataqaanaa qalbiga ugu jiro. So aniga waxaan dhihi lahay sheyga ugu horeeyo waxaa waye Qur-aanka in la baro ilmaha markay yar yihiin. Markaas jeceylka saasuu mataqaana ugu soo kordhaa insha Allah.
Jacaylka Qur-aanka waa garanay, waa muhiim jiddan. Ka waran hadaay su-aasha hadaayay la xiriirtaa, ilmihii markii tawxiidkii la baro wuxuu baranayaa xaqa Ilaahay isaga uu ku leeyahay oo biraxmatii isugu waajibiyey iyo xaqa addoonka Ilaahay ku leeyahay. Taasi ma la odhan karaa waxay sababaysaa oo sal u tahay in Ilaahay iyo addoonku xiriir aan go-inin ay haystaan, xataa markay weynaadaan? Qur-aankiibuu yaqaanaa sida loo akrinayay, tawxiidkiibuu yaqaanaa, Ilaahay xiriir buu la lahaanaya. Laakiin maalintaad 11 sano gaartid iyo 14 sano aadan Qur-aankii akhrin aqoonin, tawxiidkii aadan horey usoo baranin, adigii iyo Ilaahay xiriir inkama dhexeeya. Naa qofkiibaa weynaaday, ilmuu dhalay, qofaan Ilaahay aqoon markuu ilmo kala dhalo, naa waxaad haystaa generation dhan oo Ilaahay ka lumay. Problemkuna meeshuu ka taagan yahay waa kaas. Waxaan ku noolnahay this fast society oo materialistic ah, iyadoo dhanba aad bay adagtay carruurta qalbigooda si loo soo xiro. Sidee baanu qalbiga carruurta usoo celin karnaa oo aanna looga dhexgeli karin oo adduunkan iyo orodkan iyo footballka iyo muusiga looga hor istaagi karaa ayagoon la jajoobin, of course?
صح. Midda ugu horeyda, the first and foremost thing is that, like we said earlier, we were talking about the importance of teaching the young children Tawheed at a very young age. And then when you teach them Tawheed, you teach them the Quran and the translation of the Quran as well. When they learn the translation of the Quran, I mean, it goes a long way. But if you're reading something that you don't know what it means or what the translation is, then you wouldn't know.
When Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran, He says, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي, when my servant asks of me, O Muhammad, when my servant asks of me, عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, that tell him I'm near to him, عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. When the child or when the teenager, when you translate such verses like this to him or her, then they know that, you know what, this football lifestyle, this Euro, that I'm watching, spending so much time, these football games or the outside environment has no use to me, because Allah subhanahu wa ta'ala is the one that's close to me, is saying, tell O Muhammad, when my servant asks of me, tell him that I am near. And that's when you teach the translation of such verses in the Quran, it really hits the heart. And that's the most important thing of teaching the teenagers especially.
Waa gartay. Telefoonada noqonina, waxaan jeclahay inaad dul istaagtid qowluhu tacaala qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii.
When Allah subhanahu wa ta'ala says, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ. Says, قُلْ إِن كُنْتُمْ, say that, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي, follow me. Allah subhanahu wa ta'ala says, follow me. يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ. So when you follow Allah subhanahu wa ta'ala and you follow the deen of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the way that he showed us, you know that at the end of the day, you're the one that's going to be successful. So now what is your job? Your job is now to tell others about this khair. Your job is now to go out. Your job is to now say that, you know what, I'm now a teenager. I should be understanding these things. If I didn't understand it at my young child age, now I'm growing up. What can I do for myself? How do I save myself and my family as well and the community at large?
Indeed. Daawadayaal, khadka telefonka, halo, may maqashaa? Wacalaykum assalaam.
Sheekh Cabdixaafid, adiga iyo Sheekh Axmed ba adiga aad baan idiin salaamayaa.
Magacaa walaal?
Walaal, magacayga Muna la dhahaa, Muna Salax baa la dhahaa.
Hay Muna, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barnaamijka fiican ee aada u diyaarseen caruurta Soomaaliyeed. Haddii aan uga gudbo hadafkayga, sida uu hadaya aad sheegayseen, caruurta Soomaaliyeed inta ay yar yihiin haddaan tawxiidka iyo Qur-aanka aan lagu barbaarin, marka ayaa gaadhaan 7 jir ama ay gaadhaan 10 sano ama 11 sano ay gaadhaan, waxba uma qabanayo caruurtii barbaarintii lasoo barbaariyey. Qur-aan loo sheego iyo wax kaloo loo sheegaa midna waxba uma qabanayso.
Waa gartay.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku sheegayaa in ay ubadku intay yar yihiin, 3da sano ilaa inta ay ka gaarayaan 7da sano, inay toosiyaan oo ilmaha salaada iyo tawxiidka iyo Ilaahay barashadiisa intaba la baro. Anigu imika shan ubadadaan haystaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilma aan guriga tukanin ima joogo.
Maasha Allah.
Mid aan ku barbaariyeyna maaha. Hadda qof walba markuu 5 sano gaaray ayaan ku barbaariyey salaada siduu u tukan lahaa.
Waa gartay.
Oo markaan sijaada soo qaato aan idhahdaa, "Igu ag tukada." Marka waalidiinta waxaan leeyahay, caruurta inta yar yar yihiin ayay qabsanayaan akhlaaqda iyo waxbarashada intaba, ee taa ha laga toosiyo. Haddaan laakiin israada ilmihi uu yaryahay, weli salaada muu gaarinin, hadhow tole waxba uma qaban kartid markuu weynaado. Wabilahi tawfiiq, intaasaa kaga baxaya.
Wabilaahi towfiiq indeed. Aad baa umahadsan tahay Muna, khayr Allah ku siiyo. Halo, may maqashaa?
Haa, ku maqla.
Assalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. My name is Zakaria Ahmed Adel, and I'm a student at Badr Institute, and I'm a part of a youth committee. And my question is, I want to be Hafid al-Quran, and I go to Duksi. Can you tell me the right way, please?
Okay, Zaki, just stay on the line for me and Ahmed. Muno, and a very important point bay ka dhawaajisay. Yani tarbiyada waa inaan guriga kasoo bilaabashaa, ayagoo da-yar bay leedahay. Zakina wuxuu rabaa suu Qur-aanka u xifdin lahaa.
Tarbiyah, the tarbiyah starts at a young age. It starts in the house. Once you have the tarbiyah in the house, then once that child grows up, he has the necessary tools, or she has the necessary tools to go about and kind of understand what's going on outside. She doesn't follow the mainstream flow, or he doesn't follow the mainstream flow. Why? Because when you live in an environment of such things that come in your way. Some of the people, they follow the mainstream flow. So it's very important to train or bring up the children at a very young age, teach them the Tawheed, teach them the importance of Salah, teach them the importance of giving when they go to the masajid, teach them the importance of fasting, and so on and so forth.
Waa gartay. Zaki is on the line still. Wuxuu rabaa Qur-aanka inuu xifdiyo, nin yar wey, masha Allah.
And for Zaki, this is something that you really don't find around, especially at your age, especially. Someone saying that they have the desire and the heart to learn the book of Allah subhanahu wa ta'ala is something that really hit my heart, to be honest with you. Such a young brother who has a good heart to learn the book of Allah subhanahu wa ta'ala. Now what I advise of you to do is to always read the book of Allah subhanahu wa ta'ala, on your spare time, on a time when you're not doing nothing, when you come after school, for example. And then after Fajr Salah, the most important thing is once you've been revising all night and been reading and reading and reading, once you wake up in the morning, your brain is fresh. You read it a couple of times, and inshallah ta'ala, at that time, you should be, you know, everything should be in your brain.
Zaki, I think you're satisfied.
Oh, thank you.
You're most welcome. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa?
Hello?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Zikriya, ani su-aal rabaa inaan weydiiyo.
I like you af Soomaali, saaxiib. Soo dhawow.
Su-aal rabaa inaan weydiiyo.
Soo dhawow, weydii.
What is the best way to read the Quran? What is the best way, like, how can you read the Quran? Like where should you go? And where should you do every, like go Mecca, anywhere, like Somalia, to read the Quran?
Where are you at the moment?
I'm in London.
Oh, you're in London. And okay, Zakaria, we will get back to you, inshallah. I just want to take another call and then we'll get back to you.
Yes, inshallah.
Thanks for calling up to. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Hello? Hello? Okay. Qolyahaas oo sheegsanayaan. Zakariya yare wuxuu rabaa inuu ogaado sida ugu sahlan, su-aashii hore la xiriirta dabcan, sida Qur-aanka uu xifdin lahaa. Laakiin haddaay aayad qur-aana ayaan aan xusay. Ilaahay subxana wa taala fi suurati Qamar uu ku leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Yet callers waxay leeyihiin uu nagu adkaaday, sidee u xifdinaa, methodku waa maxay, how to get around?
The first, the most important thing again is that you have the right teacher. Once you have the right Quran teacher, he knows, or if it's a sister that's teaching you the Quran, the most important thing is that they know how to read the Quran themselves. They know the tajweed, they know the rules. I myself, I learned the Quran in Canada. I did not learn in Somalia. But the thing is that it came from my heart, and it was something that I was basically, for example, when you're thirsty and you want to drink water, you just quench your thirst. Same thing with the Quran. When you're thirsty and you really want to learn it and you have the heart for it and you have the right teacher and the right muallim and all the right tools, you just go ahead and you keep reading and you keep reciting and reciting, and the teacher helps you perfect your recitation. And then the following morning, like I said, the secret is you wake up for Fajr Salah. Once you do that, then inshallah ta'ala, as you read it a couple of times in the morning, then inshallah ta'ala, you should be able to have that page of Quran that you're reading the day before in order to memorize it.
Waa hagaag, mahadsanid. Dhinaca kale telefonka, hello, hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Maxamed.
Nice name. Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Leicester.
Ah, Leicester iyo Birmingham waxaa layidhi dadka jooga aad bay Qur-aanka u xifdiyaane. Maxaad doonaysaa inaad weydiisid macalinka?
Macalinka rabena washeekha rabena su-aal weydiiyo. Haye, mataqaantaa maxaa la dhahaa, aniga markaya salaada waxaa bilaa anoo 5 sano jiro.
Masha Allah.
Qur-aankana maxaa la dhahaa hadda waxaa xifdiyey maxaa la dhahaa saddex juz. Haye, so hadda maxaa la dhahaa juska waxaa ku taaganahay oo Albaqra juska ugu dambeeyo. See like uu noqon kara like easy wayga aan ku barto?
Marka hadda xagee ku jirtaa Qur-aanka?
Hadda waxaa ku jira Albaqra, juska ugu dambeeya.
Okay, marka hoos baa kasoo bilowday?
Ha, intaa faatixada lacamo kor ka bartay baa hoos kasoo bilaabay.
Markaad baranaysay Qur-aanka, hikaada ma lagu baray?
Ya, ha, hingaata waa li baray.
Marka haddii aan kuu keeno kitaabka Qur-aanka oo suuraddan rabo pageka soo saara, waa akrin kartaa?
Ha, maxaa la kutubka, maxaa la waa ka aqrin karaa. Meel kasta liga weydiiyo Qur-aanka, kutubka ka aqrin karaa.
I am very proud of you, adiga iyo familkaaga, ma fahamtay?
Ha.
Now waxaan jeclahay to give you more time because of wanaagaaga iyo khayrkaaga iyo Qur-aanka iyo af Soomaaliga aad sida fiican uga hadlaysid. Dhowr aayadood noo akhri suuradda aragti dooro. Waxaan anigu jecelahay personally suuradda la yidhaahdo Furqaan, tabaaraka aladii anzala alfurqaana.
Oo ma aqaan kaas.
Waa gartay, okay, way kugu dheertay, dhib ma lahan.
Meesha mataqaantaa oo meel ka aqrin karaa, maxaa la faatixada lacamo meelahaas.
Okay, masha Allah, aad baad u fiican tahay, dadaal, Qur-aanka oo dhanna xifdi insha Allahu tacaala.
Haye, ma aqrin karaa?
Okay, Maxamed, and you can read one or two verses insha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yare, khayr Allah siiyo. Dhinaca kale telefonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Cami, soo dhawo, magaca?
Walaal, Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadlayaa Kenya. Su-aal baan rabaa hadda inaan idin weydiiyo adiga iyo sheekha. Aad buu umahadsan yahay, jazaakum Allahu khayran.
Soo dhawo.
Waxaa jira nin my nephew halkan wadankan Kenya ila jooga. Niyahow, nolosha aad difficult anigii asaga naga haysata. This young man wuxuu ka yimid America. My nephew weeye. Marka wuu fiican yahay, waa nin tukada, Qur-aanka yaqaana. At the same time wax yar ka bacdi isbedelayaa.
Sidee isku bedelaya?
Oo xisbigii iyo noloshii iyo wuxuu ku laabanayaa inuu music iyo waxyaalahan iyo wax fiican uu aado sometimes. Wax yar ka bacdi, one minute, asagoo fiican oo oynayo oo raba inuu isbedelo oo nolol fiican uu rabiyo buu ii sheegayaa, haddana wax yar ka bacdi isbedelayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, maxaan yacni maxaan kula talin karaa ama maxaan ka qaban karaa?
Aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdullaahi, khayr Allah ku siiyo. Waa lagu jawaabay. Hal telefon oo kalean ku xijina, dabadeedna shiikha idin wada jawaabay gebigiinaba. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi. Magaca?
Waa Nimca la yidhaha.
Soo dhawo, Nimco.
Ha walaalo, waxaan horta adiga ku salaamiyeen kula joogaba.
Waanu kaa qaadnay, walaal.
Ha walaalo, waxaan anu qabaa inay hooyadu bari karto taxwiidka.
Waa gartay.
Inay hooyadu barto, nacam, aaba yaa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey, adiyaa ku sameeyey, Ilaahay baa ku sameeyey, saas oo kale, nacam.
Waa gartay.
Lagu sharxo geedka yaa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey, nacam, si yaro fufudud oo Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Maxamed Rashaad aan ka bartay.
Aha, masha Allah.
Sidaas oo lagu bari karaa carruurta.
Waa gartay.
Laakiin waxaa lagu bilaabi karaa markay 5 jir yihiin. Yaa lagu bilaabi karaa, nacam, aaba yaa sameeyey, hooyo yaa sameeyey, adiyaa ku sameeyey, cuntada yaa ku siiyey, saas oo kale. Marka sidaas hadhow loogu kordhin karaa.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Laakiin horta ha bartaan iyo habeenkii markay sii seexanayaan, imika laba ciyaalaan leeyahay.
Masha Allah.
Markay habeenkii sii seexanayaan oo kale, marka aad kursiga saxu qulwal u akridid oo kale, magaca Ilaahayna in iska taqaanid la xafidsiiyo. Marka routine oo kale u yihiin. Markay seexanayaan shaydaanka bay iska naarayaan, haddana waxay tiriyaan magacyada Ilaahay, yaa saasoo kale markay ku xafidi karaan oo way yaro fahmi karaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, Nimco.
Iyo quraanjada yaa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey, haddaa la dilo way dhimatay, wuu Ilaahay baa qaatay, saasoo kale, nacam, wax yaro fudud baa lagu fahansiin karaa bilata aniga.
Aad baan kugu mahad celinaya, walaal.
Waay walaal, assalaamu calaykum.
Thank you. Sheikh Zakariya wuxuu rabaa inuu Qur-aanka xifdiyo, iyo isaga iyo Maxamed ba waxay rabaa inay dadaalaan intaana Cabdullaahi Nimco u imaanin ama Naciimo. Tafadal.
Bismillahi Rahman Rahim. Waxaa loo baahan yahay for them to continue with that kind of intention, for it to be a long-term plan. Sometimes what might happen is that you might get a little bit lazy, but the most important thing is to not be lazy, to continue to drive yourself to going, going, keep going, keep going, one step after another step. And in that way, inshallah ta'ala, by having that clear intention and that clear one-way path, because you have such a good intention, that things are going to be a lot easier for you.
Cabdullahi wuxuu yidhi walaalkay ama in adeerkay oo ka yimid wadamadan qalaad, marna waa tukanayaa, marna muusigii hababar, marna isagoo ooyayu imaanaya, rabbigay baan rabaa inaan u noqdo. Waxay ma la oran karaa waxay ka fiican tahay midkaan isagoo rabbigiiba xasuusanayn marnaba, positive side marka laga fiirsho?
Markii positive sideka laga fiiriyo, midka rabbigiisa xasuusinayn aa ka daran, kaasaa ka daran. So but at least for the caller's son.
Almulkaa telefon meel foga ku jira oo ka go'ay khadku. Hallow, may maqashaa from Boosaaso?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Magacaa?
Haa walaal, magacayga Daahir baa la yidhahdaa, Boosaasan kasoo hadlaya, Soomaaliya.
Ay Daahir, soo dhawow.
Haa walaal, waan dhowahay, waan salaamaya marka hore.
Calaykum.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan.
Mahadsanid.
Adiga wadaadka. Walaal, waxaan rabaa inaan wadaadka weydiiyo, 20 sano muddo ku dhawaad ka hor ayaan Qur-aanka xafiday. Sidaa daraadeed Qur-aanka waa maqli jiray, waa shimbir baalasha laga hayo, waa baxaya, yani haddaan aan la daba taagnaan. Marka mi Qur-aankii waa iga lumay, problem badan baa Soomaaliya ku noolaa, iska dhibaato badan, dagaalo iyo mushkilad, waa xamaasha nin iska dhalinyaro, ciyaal iyo xaas mushkiladaan ah. Qur-aankii marka waxaan rabaa inaan soo celiyo xafidaadiisa. Marka waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo weyga igu fudud oo Qur-aanka aan dib ugu xafidi karo, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay Daahir, waana ku hormarinay because meesha foog soo wacaysid. Waa hagaag, waa lagu jawaabay insha Allah tacaala. Marka positive sideka haddaan ka fiirna arrintii Cabdullaahi.
Positive sideka markaan ka fiirina arrinta Cabdullaahi, mataqaanaa wuxuu u baahan yahay aabaha, maadaama mataqaanaa wiilkiisa joogo in Kenya, for example, doesn't matter where these young teenagers are, but the most important thing is that they're surrounded with good friends. They're surrounded with good people, with friends that are going to call him every day for Fajr Salah and say, "Wake up, wake up! You know, it's time to go for Salah." What we still do where I live in Canada is that I call my friend, and then he calls his other friend for Fajr, and then he calls his other friend until we're like 15 brothers all going to the masajid. So the most important thing is to have a good company. Like the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, you are who your friends are. So by having good company, by having good friends, by surrounding him with great people, that's the most important thing to keep him on the right track, inshallah.
Okay, one more call baan qaadanayna, dabadeedna adan kugu soo wareejinaya. Qofka ugu dambeeyo nasiibka u yeeshay inuu barnaamijkan ka qayb gala caawa. Halo, may maqasha?
Haa, waa ku maqlaa.
Magaca walaal?
Maxamed.
Soo dhow Maxamed.
Waxaa ku weydii lahay, when is the best time to read the Quran?
When is the best time?
Yeah.
Okay, what time do you prefer?
Huh?
Adigu what time do you prefer?
I don't know. Morning.
Okay.
Anytime.
Okay, inshallah. The Sheikh will answer you, and thanks for calling, inshallah. Good question. Okay. Naciima waxay tiri caruurta guriga markay joogaan hala baro akhlaaqda, iyo waxay xasuusay hadda ka hor tareen iyo baan ku arkay gabar Soomaaliyeed cadceedoo kulul, jilbaab qabta, baby yar ah 3 jira wadata, meelahaasaan ku qiyaasay. Kulaylkii iyo dadkii meesha joogay, babyga aad buu u yahay, wuu qaylinayaa. Caanay afka u gelisay, way ka diiday. Ilmihii yaraa wuu farabaxsanayaa, bushjaarkiiba uu la ruxayaa iyo cold bagis uu xanaaqsan yahay. Way soo qaaday, markaas waxay tiraahdaa, "Allah dhahooye." Markaas wuxuu ka daba dhahaa, "Allah." Wallaahi Ilaaha iga sarreeyay, dadkii tareenkaa saarnaa shock baa ku dhacay. Babyga yaraa wuu aamusay, yacni xaadi o dhan baa istaagtay. Hadalkay ku leedahay culayskiisa iyo ilmihii qaylinaya wax ka daba oranayo. Naciima marka hadalkaasi soo xasuustay, marka in ilmihii guriga wixii lagu baro, Ilaahay la baro oo si tartiiba loo baro oo routiinka lagu wado. Dabeedna Daahir iyo Maxamed Israaci we wrapping up, insha Allah.
Insha Allah tacaala, saas waaye in mataqaanaa ciyaalka in guriga lagu baro. There's no other better place that I can sincerely tell you to teach your children, to teach them in the house, for them to see the way you conduct yourself as a mother, as a great example. The way the father conducts himself also is a big thing. And the way, once they see the way the parents are, the way the parents are in terms of being such great role models to their children, really, tarbiyah really starts in the house.
Daahir from Boosaaso, Qur-aankii baa ka lumay, xawl iyo caruur buu ku jiraa, muxuu qaban karaa?
Tahir from Bosaso, what you need to do is that, like I've heard many things, waxyaaba badan oo saas oo kale aniga xataa maqle, Aniga adeeryaashay oo dhaha Soomaaliya aan Qur-aan kusoo xifdiyey, halkaa markaa imaado shaqo iyo taxi aana saaranahe, Qur-aanka dhan waan iloobay. I forgot the whole Quran because of my job over here in this country that I moved to, being that the fact that I have to support my family back home. What you need to do, waxa u baahanta inaad sameydo waxaa waaye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kusoo laabatid, waqti inaad siidid, to give it time. Shaqada waqti aan shaqeyne, Qur-aankana mataqaanaa waqti inaad siidid waaye sida shaqadoo kale.
Waa gartay. Maxamed Yare wuxuu yidhi, goorma ugu fiican Qur-aanka la akhriyo? 30 seconds, fadlan.
When is it the best time to read Quran? Qur-aanka markee ugu fiican in la akhriyo? Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, any time is the best time to read Quran. Any time you have time on your hands, whether you're on the bus, whether you're in school, you read it low to yourself, whether you're walking on the sidewalk going to the market, you read the Quran, you're uplifting the dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala. So any time is the best time. If you're memorizing, you read at nights constantly, and then markaa subaxdii soo kacdid, when you wake up in the morning, you read it a couple of times, and by that time, like I said, you should have the Quran, whatever the teacher assigned you to learn from the previous day.
Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Jazakum Allah khair.
Barnaamijka noocan oo kale mid iyo labo iyo saacad ka badan buu u baahan yahay, laakiin waqtigaana xukumo. Aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu Tacala intaad joogtin haddaan fursad kale helno, mar kale ayaanu food isdari doonaa.
Jazakum Allah khair.
Daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin soo saaray daa'iman Cabdalla, waxaana quruxdan iyo farsamadan idiin soo gudbiyey Cabdiqani Ba oo qeybli wax ka qaatay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud. Barnaamijkan dhinaca kale waxaa fududeeyey lawyerka loo yaqaan, lawyerin loo yaqaano Duncan Lewis, oo wixii duruuf oo kaaga xiran legal ah ayagu maaragtay ku dagaalami doona. Intaa waxaan idiin raacinayaa wiiga dambe haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo, halkan waxaa soo fadhiisan doonta gabar cadaan oo soo islaamtay, aanu ka wareysan doono siday usoo islaamtay iyo iyadoo cad oo loo digri haysata oo lawyerad ah waxay diinta Nebi Maxamed dib ugu soo noqotay ay diimaha kale ka weyday. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud oo idinkaga tegay taqwada Ilahi iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.